Geedkan waa geedka dhimashada. 1999-kii dhakhtarad loo yaqaano Nicola Strickland ayaa waxay fasax u tagtay jasiiradda Tobago ee ku taalla Kariibiyaanka. Kabacdi iyada iyo saaxiibadeed ayaa waxay cuneen geedkan, iyagoo moodaya inuu geedkan yahay tufaax. Waxoogaha aan badnayn ayayna ka cuneen. Kabacdi carabkooda ayay waxay ka dareemeen olol aan innaba caadi ahayn. Daqiiqado kabacdina waxa ku adkaatay xataa inay neefsadaan. Qoortoodana waxay ka dareemeen xanuun saa'ida. Laakiin Strickland iyo saaxiibadeed way nasiib badnaayeen, wayna noolaadeen, sababtoo ah in yar keliya ayay geedka ka cuneen. Haddaba geedka waxaas oo dhan ku sameeyey waa geedkii Manchineel Tree ama geedka dhimashada, kaas oo laga helo waddamada Kariibiyanka, Bahamaska iyo sidoo kale Gulf of Mexico iyo qeybo ka mida waddamo ku yaala